Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 13-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aanini ku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland ugu baaqay in ay ka feejignaadaan faragelinta uga imaaneysa dibadda. Bulshada xaafadda Waaberi Garowe oo dowladda hoose ka codsatay in ay rabitaankooda tixgeliyaan ayna doortaan cidda ay iyagu rabaan. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo raashin iyo biyo ka qaybiyey deegaanka Qormo ee degmada Qardho. Dhallinyarada u ololeysa bilicda iyo dhireynta Carmo oo ka hadlay dhismaha wadooyinka ka socda magaalada Carmo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Barnaamijka toos waxaa uga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ee u diyaargarooba barnaamijkeeni xulashada. Hagaag, intaana guda gelin sidii caadada ahayd, waxaa ugu soo horeyn doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada. Faadma Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay weli ka wadaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalka ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayna weli howlgalladu ay wadaan. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Hiirshabeelle ayaa sheegay inay guulo ka gaareen intii howlgalladaasi ay socdeen. Markab laga leeyahay dalka Imaaraadka oo siday in ka badan 100 tan oo raashin iyo gargaar ah ayaa soo gaaray Soomaaliya si uu u taageero malaayiin qof oo ay saameysay abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Gargaara kan ayaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 2.5 milyan oo qoys oo abaartu ay saameysay. Ugu dambeyntiina, shacabka dalka Kenya ayaa walaac ka muujiyey hanaanka gaabiska ah ay u socoto tirinta codadka doorashadii ka dhacday Talaadadii dalkaasi. Waxaa la filayay in shalay la shaaciyo natiijada rasmiga ah ee madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Dhanka kale, guddiga doorashada Kenya ayaa waxa ay sheegeen in la laayahay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta u qaabilsan deegaan ka tirsan caasimadda Nairobi. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Kenya ka qabsoontay doorasho guud, iyadoo natiijada kama dambaysta ah maanta la filayo. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku saabsan xasiloonida iyo nabadda iyo wadajirka ay ku tilmaaman yihiin Somaliland u diray hoggaanka siyaasadda iyo bulshada Somaliland, xilli dabadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda ay ka dhaceen deegaanada Somaliland.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa Iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu naga wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalidu dham ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo heybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii Alla yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajay.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, bulshada xaafadda Waaberi ayaa dowladda hoose ee magaaladaasi Garowe ka codsatay in rabitaankooda ay u tixgeliyaan ayna doortaan cidda ay iyagu rabaan. Sunni Gaagaab ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kulankan oo ay bulshada xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe uga tashanayeen sidii ay xaafadooda maamul fiican ugu doori lahaayeen ayay isugu yimaadeen waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo musharaxiinta doonaysa inay xaafadda hogaamiyaan, waxayna dowladda hoose ka dalbadeen inay tixgeliso rabitaankooda oo aysan dusha uga keenin dad ay iyadu wadato.
Shirkeenna kanu ma aha wax iska damaca iyo wax xasarada iyo wax waxbiin loola jeedo. Kolley waxaynu tabsannahay baynu doonaynaa. Waxaan rabnaa wixaynu doonayno inaan ku raadsanno. Ergaa ugu horraysa wax lagu raadiyo. Ergada haddii wax laga qaban waayo, raggu wax kale uga gudbaa, laakiin abbaarta marka ugu horraysa in laga ergooda dowlad iyo shacab iyo cidda wax la bidaayo arrimahaas. Waxaan leeyahay si miyir qabta ha lagu raadiyo xaquuqda laysugu yimiyo la doonaayo. Ceebtana ha layska ilaaliyo, dhibtana ha layska ilaaliyo, Ilaahayna arrimaheenna ha suubiyo. Intaas baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mowqifku waxa weeye, Waa Beri wax ha doorato, wax fiicanna ha doorato, wax fiicanna ha doonto. Mowqifku waa intaa. Qofku markuu dan leeyahay oo ama reerkiisa waxu doonayo ama wax kala doonanayo, wax fiican buu doonaa. Waa Beri wax fiican ha loo doono. Dadku waa ka mid, dhaqaaluhu waa ka mid, siyaasaddu waa ka mid. Dowladdu dadkay u dhaxaysaa, ina kama fiicna xaafadaha kale, ina kamana jecla, laakiin waa naga dad fiican yihiin baan qabaa anugu, waayo waa keensadeen, waa waxay keensadeen. Marka Waa Beri colaad gaara ma qabto. Waxaan leenahay dad fiican Waa Beri ha loo doorto, ha la keeno, ha loo raadiyo, inay soo xulatana ha lagu dadaalo.
Waxa soo yeedhay Waa Beri haddii laamiyada iyo wax la qorshaysay, Waa Beri cashuur lagama qaado. Waxaan idiin sheegayaa, halkaasaan ugu horreeyey anigu sagaal bakhaar oo hadda saddexdood ku yaal, dowladda anaa wakiil waa, cashuurteeda anaa uga ururiya, lacag mushaharna layguma siiyo. Xoogaha mar laysku fahmi waayey, odaynimaan u galay, waa uga qaadaa. Waxaa intaa ii weheliya toddoba guri oo xaafada ay u kala yaal, cashuur baa layga qaadaa, waraaqaheedu waa hayaa. Haddii warkaasu haddee war layska yiri au yahayna, haddee oo aan dowladda ka soo yeelinna, haddee waxay la tahay waa war dowladda lagu bilaabano, raaligelin baan ka bixinayna. Haddii dowladdu warkaa tirina, warkaasu haddee anaa beeninayoho, maadaama ganacsatadiin aan u hadlayo, ninkii Waa Beri ganacsi ugu horreeyaan nahayna, warkaas waa warow la xumaa. Guddoomiyuhu dakhligiisa iyo haddee halkaas ha ka warayso, ha waraysto. Taasi waa taa. Tan kale waxaan leeyahay, xaafaddu habacsanaan baa ina ka jidha.
Waxaa la rabaa maanta halakan xaafadaha guddoomiyaha loo dooranayaa baa layidhi. Innaguna hadda galabta meeshaan olole kama wadno, laakiin isku tashiga xaafadaha weeye. Waxaan rabnaa ninka imaanaya oo xaafadaha imaanaya cid gaara nimay wadato maaha, waa nin tartan gelaya, inta xaafadood ka soo dhexbaxaya qaabkii wax lagu dooran jiray. Dee hadda dowladdu dabcan si kale wax u wadaa baa la yidhi, iyadana waxay la tahay waxbayna la sixi doontaa, laakiin waxaa la rabaa qaabkii wax loo dooran jiray baynu wax u dooranaynaa insha Allah, in xaafad walba iyo dhiig walba rabitaankeeda qofku yimaada loo soo xulo, dulmihuna sidaa tartan ku galo, sida innaga waxaynoo ku hagaagaan aan u helno laamiyadeenna iyo nidaamkeenna iyo isku shishegeenna. Dadkan baahaysan oo dee abaar xun baa iska jidho, dadkan baahaysan sida warhel loo helo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anu horta waxaa ahay marka koowaad musharax xaafadda u taagan baa ahay. Markaa arkay maalinba qof lanagu soo dhex tuuro wuxuu yahay aan la aqoono, maalin kasta waxaa lanagu soo dhex tuuraa qof inagu aan dooranoo dee aan ka warhayno, aanan ka warhayn baa maalinta lanagu soo dhex tuuraay. Waxaan isiri bal dadka guddiga la xunaya dowladda maalin kasta waa wacaa, war xaafadda la soo geliya waa beri oo gormaa la dhahaa, maalin kasta waa ka warhaya. Waxaan rabaa dad guddiga oo xaafadda degan oo rasmiya in lanoo qoro oo hadhowdina haddii dadkaas mataqaanaa qofku oo xumaado aan cidna leysano aan dhaha sanadka la dhaho qofkaasaa waa lanoo dooray, qofkeena inagu lala shaqeyno. Waxaa kaloo ka codsanaya xaafadda in lala shaqeeyo. Qofkii la doorto keligiis wuxuu qaban kara male, innagu waa inaan la shaqeynaa. Innagu waxaaba aaminsanahay dowladdu inaan u baahnayn baba, waayo xaafadda dhan baan nahay. Haddaan guri kasta ku qorno 5 senti, keenna baahna xataa waa ka warhayn karnaa. Bishii waa lacag badatay weeye. Waxaan ugu soo qaadi karnaa keenna ma dab ka sisan yahay, intaan raashin ugu soo qaadno baan siin karnaa. Dowladda waxaan uga baahannahay baa ma jirinbaba in ayagoo naga warhaysa keliya, innaguna wixii laamiyada la samaynaya, layrarka, cagaarinta iyo xaafaddana waxaa qabsadoo kale oo saa'id doon waa niman la dhaha takfiir. Nimanka ayagana waa inaan qorshaha kuwaad usoo istaagay taasay ahayd in nimanka aan wax ka qabano, nimanka xaafaddeena aan dee inagu aan la dagaalan, dagaal ma jiro, laakiin waa in xaafadda masaajidta ka dhisno weyn. Culimmada maalin kasta, culimmada waa diyaar, maalin kasta waa yimaadeen, dhowr jeer waa yimaadeen, waxayna ku xidheen markii dambe wasiirka cadaaladda waan haystay bay dheheen. Runtaa waxba loo qarin maayo, wasiirka haddana ka sheegeen wasiirka cadaaladda baan haystay bay dheheen. Dadkan gudoomiyaha duqu degmada waa diyaar, gudoomiyaha gobolka waa diyaar in wax ka qabto, laakiin waxaa haysta wasiirka cadaaladda baa haysta. Inaan nimanka wasiirka cadaaladda intaa marka inta u tagno, qofkii looma doortana aniga ah baan qofka la haada, inta u tagno aan raacno, aan dhahno wasiir, nimanka waxa xaafadda ugu haysid bal noo sheeg bal.
Si daciifnimaa wax ku dooni mayno reer Waaberiyow, si qalinimaa wax ku doonayna. Hadalkaa laqa horta. Waxaan kaloo leeyahay dowladdu waxbay shuruucuna ku leedahay, waxna innagaa shuruuc ugu leh. Waxaa la rabaa markaa hadlaysa bees sharcigu ku sharciga waafaqsanaya hadalka waafajisid. Dowladdu rabitaankeena inay ay ayiday baan xaq ugu leenahay, iyaguna waxay xaq inoo ku leeyahay aan la shaqayno. Dowladda hoose waxaa ceelni galay baa laga waraystaa baa leeyahay. Annagaa tagnay, dadka waa u sheegayaa dad badan oo aan deen raacin baa jira, guddiga raacin. Ceel nin galay baa laga waraystaa. Anugu dowladda hoose haddaan arkay xaaladoodu waxay ahayd wiilka magaca igu bixi oo Maxamed igu bixi. Soomaaliga anugu graameerkan kaga hadlaa. Waxaan kaloo idinku darayaa dowladda. Horta dowladdu waxay innaga ina ka qaadaa cashuur. Cashuurta haddaynu joojinno, iyadaa gundaheenna soo fadhiisanaysa, waayo cashuurteenna wax noogu soo celiyaan kala ah. War waxaad naga qaadaan wax noogu soo celiya. Degaan dhan baanu dhahay waa berye magaalada ugu weyneyd. Dowladdu waa u adeega. Dowlad waxa ah dadka shacabka ah. Ogaada, dowladdu waa u adeege, dadkay u adeegtaa, laakiin dowlad shacabka ah idinkaa dowladda. Hadalku waa nafiya naanaa. Waxaan rabaa guddi in la qabto. Waxaan kaloo rabaa in la waxqabadka magaalada isku raacnay bay la tahay. Waa ka midaysanna, guddoomiyahan la soo baxan waa ka midaysanna.
Dowlad hoosena caalamkao dhan nin daba taagan oo horta shuqeeyaa wax ka soo rita waa dhurwaa, laakiin nin yidhaahdo halkaanan fadhiyayaa, waxbaan kaa sugayaa, haddee dhurwaa muxuuba kuu keenin intiisa isagaa dhammaysanaye. Hadalkaa Jaamac ganacsadaha iyo Cali waa runtood. Maraa waaxid meeshii la taabtay bay horta meeshii la rabay bay taabteen. Meeshaan xaafaddan waa habacsannahay. Anigu inta ugu badan horta xaafadaha ninkii la shaqayn jiray baan hadda intaan Carmo lii bedelay, saasoo ma ahayn. Xaafadeenna gabadha Abshiir horta ma joogtaa? Abshiiroo xafiiska fur baan dhihi jiray. Waxaan jeclaa ciidanka roontada inaan u soo badiyo.
Saacad walba waa xiraya. Habeenkii Xasan Goodir iyo raggii lahaayo markii yidhahdo xaafadda Waa Beri ciidan ma u didheen? Haa, haddaan maxaa u diraa? Meel cidlaa miyaan u diraa? Waa cidla, gurigeenna waa xiraya. Meeshaan jidka caddahaasi ku yaallay waa iska xirnaa jiray. Hadalkaa waxaan ula jeedaa, war maantay waxaan dooranayno annagoo nin jeclaysiba aan u eegin, kanuu ahaa annagoon odhan keero mid horta sideedaba aan xulannay oo annaga waxna tara oo xaafadda wax tara oo aan garba u noqonno. Haddaan sarkaal leenahay, haddaan ganacsado leenahay, haddaan nabadoon leenahay, haddaan isin leenahay, haddaan gabdha leenahay, aqoon-yahanadu waa ku jiraan, gabdhaha waxgaradku waa ku jiraan, annagoon kala harin guddiyada aan qabsanay sida Cali waa runtiis waan ku raacsanay. Wax dictation la yidhaahdo naloo yeeray maba rabnaba. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, odayaasha horey u yidhi hadalka waa dhammeeyeen. War fadhigaan ka kacno annagoon kala harin.
Reer Waa Beri baan ahay. Waa Beri maanta maalin ay iga fiican tahay ma jirto saan isleeyahay, sababtoo ah mar hadday dee 2022 iyadoo la maraya ay garteen war aayadihiina ka tashada oo isu imaada oo dadka magaalada degan ka mid noqda, waa runtii wax fiican weeye. Juhdigaasna kolley dee su u bilaamay weeye in la sii wadaa fiican. Garowe marka la yidhaahdo xaafadda Waa Beri, sida la sheegay waa xaafadaha ugu ballan, waa xaafadda eewe, laakiin hagaardaamooyin badan ku dhacay iyo iyadoo kolley amood haddeer in hadalladii laftii laga soka maraya siyaasiyiin magaalada degan baa xaafadda Waa Beri la haray baan isleeyahay. Dadka degan Waa Berina waa dad iska xabiibahoo shidaba aysan ku jirin oo magaaladii Garowe waxay u qabaan dee inay Garowe wada tahay, laakiin waa ogtihiin laamiyaha hadda la sameeyey meelihii dhurwaaga xoolaha ka qaadan jiray baa la geeyey. Magaalo kuma taallo, guri kuma yaal. Waa Beri oo intaa leeg oo ilaa kontaroolkii aeroboortka xalan ka gasha, baaxadda intaa leegna leh, waxa weeye sanad kasta waxaa la yidhahdaa inta la yidhaahdo waddaa la marinayaa, laami baa la keenayaa, hadhow meelu ka baxay lama yaqaan. Marka waxaa muuqataa dee dad gaara inay guri hoosta ka xiranayaan oo wixii magaranaysa dee kolley magaalada dee loogu talagalay loo cadaalad sameeyo.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsaned Cabdishakuur. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa raashin iyo biyo ka qaybiyey deegaanka Qormo ee degmada Qardho.
Waxaan joognaa deegaanka Qormo oo wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha oo hogaaminayo Caaqil Mursal iyo anigoo ka socda degmada oo ah guddoomiya degmada Qardho. Waxaan halka u soo gaarnay in aan dadka reer miyiga ah oo abaartu hayso aan soo gaarsiino biyo iyo raashin, laba booyadood biyo ah iyo raashin 100 qoys ah. Dadkan oo markii guddiga abaaru hore u mareen ay arkeen inay yihiin dad aad maarata u tabaalaysan, annaga ka degme ahaanna ilaa saddex jeer aan nimi aragnana duruuftooda, ka gadaal waxaan isla waafaqnay inay yihiin dadka mudan in deg deg loogu soo gurmado. Maanta oo la daafuray wejiga koowaad oo gurmadka oo aan muxuu ahaaye deegaamo kala duwan aan u dirnay biyo, baan iyagana waxaan ugu darnay biyihii maaddaa ay jilicsanaayeen raashin. Allaweyne waxaan ka baryaynaa in uu abaarta ina ka qaado. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogto dal iyo dibadna waxaan ka codsanaynaa in dadka reer miyiga ah oo abaartu haysto loo gurmado. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha oo dadaal sameeyey, dowladda oo maaragtay magacowday oo aan ka filayno iyadana inay doorkeeda si fiican u qaadato. Annaga ka degme ahaanna waxaa naga go'an inaan doorkayga qaadanno. Wixii nagaga aadanaa oo isku tashahana waa samaynay. Ka golo deegaan ahaan annagu waxaan ugu deeqnay gundha fadhigii kalfadhiga, dhowr jeer horena isku tashiyo aan iska ururinay baan ugu deeqnay. Wixii kale oo ah abaabul bulsho inaan samaynana diyaar baan u nahay. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas garab istaagaan. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinaynaa in dadka reer miyiga ah ay xoolahooda la joogaan oo aysan xoolahooda ka imaan oo halkaa loogu geeyo wixii raashin ah. Aad iyo aad bay guddiga u mahadsan yihiin oo hogaaminayo Caaqil Mursal oo markii horena guddigii gobollada maray ka mid ahaa, maantana isagoo biyihii iyo raashinkii wada noo yimi.
Dadka reer miyiga waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin raashin, sidoo kale xoolihii waxay u baahan yihiin raashin. Sidaas la mid ah ceelasha matoorada ah dhulka ku yaallaan waxay u baahan yihiin shidaal, sababtoo dadki waa imaanayaan iyagoo aan lacag haysan, biyihii bay cabbayaan, matoorkiis ma bixinayo maadaa uusan lacag helayn. Marka waxaan qorshaha lagu darayaa sidaas si la mid ah in maaragtay shidaal la keeno goobaha ceelasha ah. Sidoo kale xoolaha ruuxaddooda waxay u baahan yihiin si dadka loo quudiyaa, waxay u baahan yihiin in loo keeno calaf iyo waxyaalihii la siin jiray. Sidoo kale xanuunno iyo qandhooyin baa jira. Waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka in maaragtay dadkii caafimaad ahaan loo dabiibo oo loo yimaado. Jadeeco iyo nafaqadarro iyo xanuunaha jira. Sidaas si lamida xoolihii xanuunaha ku dhacayo, wasaaradda xanaanaha xoolaha waxaa la rabaa inay iyaduna saas oo kale tiimam soo didho oo xoolihii wixii xanuun ah oo laga daweyn karo laga daweeyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddigu. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Mursal Caaqil, soo dhowo.
Ilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala saxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkani waa Qormo Buurcad oo ka tirsan degmada Qardho. Runtii dadkan halkan aad ku arkaysaan waa dad xoolahoodii waxna ay maaragtay ay baxeen, waxna ay meelo dheer oo maaragtay aanay suurtagal ahayn loo dhigay. Marka dadkan waa dadkii maatada ahaa oo meesha ay la keenay markii xoolihii wax laga jaro iyo wax laga gooyo, wax laga iibsado midna ay lahaan waayeen. Dadkaasi runtii waa dad tabaalaysan. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu soo gaarsiinay 100 qoys oo ka mid ah inay helaan raashinkii la cuni lahaa. Waxay kaloo ka cabanayaan dadkani oo aan rabaa guddoomiyaha degmada inaan idhaahdo in loo soo diro tiim caafimaadka ah oo bal xaaladooda la socda. Mar hadday yihiin dad soo barakacay, meeshay joogaan suuli ma leh, wax kaleeto ma leh, waa isku badan yihiin. 100 qoysoo meel degan weeye, meel cidlaa bay degan yihiin, Qormo ayay ku dhow yihiin. Runtii guud ahaan dadkeennu dhibaatada uu qabo inta aanu marray waa isu eg tahay, waa isla mid. Waxay kala dheer yihiin oo keliya uun ummaddan halka isugu timi oo ay degmada ay la wadaagto. Meeshan waxaa la wadaaga dhowr meelood oo ay ka mid tahay degmada, maxaan ku rahdaa, Dangorayo meelo ka mida oo badan. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu arrintaas waan soo gaarsiinay dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya. Waxaan leenahay waxba yeenaan la hadhin, nin walba wuxuu awood karo ha bixiyo. Annaga guddiga ahina waxaan isku tiilaynaa inaan naftayada iyo wakhtigaygaba gelinno inaan dadkaa gaarsiinno biyo iyo baadba, wixii Alla gacanteenna soo geliyo. Insha Allahu arrintaasaan rabnaa insha Allah inaan gaarsiinno. Haddana waxa weeyaan maanta waxay ahayd maalintii daahfurka. Waxaannu gaarsiinay 100,000 booyadood ayaannu sagaalka gobol u qoontaynay oo maanta la rabaa inay ugu baxaan. Halkan waa meesha keli ah oo aan raashin u soo qoontaynay, marka laga reebo 100 qoys oo kale oo maxaa degmada magaalada Qoton oo ka tirsan degmada Bayla. Intaa uun baan maanta noo baxday. Insha Allahu shaqadu way noo soconaysaa, meelo badan baan gaari doonnaa, dhul badan oo aan marray baan gaari doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan rabaa inuu dhowr kelmadood oo mahadcelina iyo in arrintii soo gaartay aan guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahdaa, Qormo Buurcad uu yidhaahdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan guddiga abaaraha oo iyo guddoomiyaha degmada Qardho iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha oo Qormo Buurcad soo gaarsiiyey 100 reer qoontadood oo raashin ah oo caanaboorihii leh oo sokorti leh oo bariiski iyo burki leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa u soo dhiibey, Ilaahaasaan mahad u celinaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaadaan la koobi karin Allah ka siiyo, annana waa ka guddoonnay. Ilaahay gacantiisaa laga dhergaa, way ku liibaanayaan dadka loo keenay, annana waa u qabannay. Way joogaaneen oo sawirkaa ka aragtaaneen, waa ka mahad celinaynaa ciddii muxsiniin ah oo xoolahaa bixisay iyo tan dambe kuwa bixin doonaba. Ilaah idankii malag baa subax walba dhawaaqa, Ilaah wuxuu waxooda wax ka bixiya u barakay leh, waxooda Allah u barakeeyaan annana ugu darayna. Ilaahay idankiisa cimrigooda Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, aakhirana janna Allah siiyo Ilaahay idankiisa. Muxsiniinta wareegayso dantoodii uga tagta dantaa dadka baahanna, Ilaahay idanka ajar iyo xasanaadan la koobi kareen Allaha siiyo. Xoolahaasna waan guddoonnay, intaasaan ku soo koobayaa. Hoog hawlka Madaale weli waa hogadi, jiilaalkii wuu jiraa.
Wixii kale oo haatan lasoo qoontayona insha Allahu sidaasoo kale aanu dadka ugu qabanaynaa oo dadku u qaadanayaan. Guddiguna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayan meeshu lahayn aan in yar dib ugu laabanayaa. Laba masalo midna ma haysanno, waa ceel, ceel ma haysanno, haraad daran baa nahaya, booyada biyo ay keentaa naguma filla, 100 qoys baa nala degey, magaaladuna waa magaalo, matoor ma leh, berkaduna 2 sano abaar bay ahaayeen, ceel baa naloo cilaamiyey. Waxaannu ka codsanaynaa ciddii ay khusayso oo dhanoo madaxweynuhu u sarreeyo in ay ceelka naloo qodo inta jiilaalkaasu nahayo oo dadkaasu na dul yaallo. Caagad iyo booyadna loo soo dhaanshaa waxba noo qaban maayaan, run markii la sheego. Intaasaa naga dhiman. Waxaa naga dhiman caafimaadkii oo aannu jecelnahay in naloo keeno harta boos oo dad wax daaweeya, oo carruurtii shuban biyood baa nagaga dhacay, jadeecaa nagaga dhacday, qandhaa nagaga dhacday, meel la isugu yimi bay noqotay, mas-uuliyaal ma leh, nadaafaddaa xun. Intaa baahidayada Ilaah baa ku filan, laakiin intaas waa sheeganaynaa, ma qarin karayno wixii baahi ahoo aan laga maarmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, haatana Carmo. Dhallinyarada u ololeysa bilicda iyo dhireynta Carmo ayaa ka hadlay dhismaha wadooyinka ka socda Carmo. Cabdulaahi Abshir oo ka mid a dhallinyaradaasi ayaa ka hadlay sidaa ay uga qayb qaateen dhismaha wadooyinka laga wado magaalada Carmo, shacabkana ugu baaqay in ay qaybtooda ka qaataan. Yaasiin Seeso ayuu u waramay.
Weliga aad baa umahadsan tahay. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed inta codkayga maqli doonta meel kastay joogto, barwaaqo iyo kheyr baan u rajeynayaa. Saa sheegtay, degmada Carmo ahaa horumar wanaagsan baa ka socda uu la yimaadeen shacabka degmada Carmo, oo sidai Soomaaliya weligeed ilaa burburkii isku tashiga wuxuu ku dhisan jiray inay isku tashi dalkooda ku dhistaan, oo weliba barnaamijyo waaweyn oo laamiya ah inay ku dhistaan, ilaa 13 laami. Hadda waa saddex wado waa gacanta ku hayaa, shaqadoodii bilaabatay. Inta ugu badan waxaa bixiyey shacabka degmada Carmo meel kastay joogaan. Waa barnaamij aada u weyn oo isku tashiga Puntland caanka ku ahayd, kaasaa socda. Dhalinyaradu waa doorka ugu weyn ay ka qaadanaysaa, haddii ay shaqadii noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd inay qaaraamadii ka qayb qaataan oo bixiyaan, aada u bixin doonaan. Meeshan waan ka bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan baaq u diro xukuumadda Puntland sida Cabdilaahi Deni oo loo ku bartay xukuumad daldhis ah, inaan baaq ayaga gaarsiino degmada inay shacabkaa isku tashaday oo isku tashiga wada inay doorkeedii kasoo qaadato xukuumaddu, xukuumad ku ammaanan ee dhisooyinka wadooyinka intii joogtay. Insha Allah shacabka degmada Carmona waxay leeyihiin aqoonyahanka aniga ku hadlaya afkooda, mudane madaxweyne, waa aragtaa shacabka waa isku tashaday, waa isku bulsho shacab, ina doorkii dowladda uu kasoo muuqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqan usii diro xildhibaanada matala, kuwa reer federaal iyo kuwa Puntland ah, deegaan doorashadoodu tahay ama Carmo ama ku matala. Waxaan leeyahay walaal, waxa weeye inay doorkooda qaataan, qareeminta usoo qareemaan iyo doorkooda dhaqaala bixiska ah oo inay kasoo qeyb qaataan, iyaguna ay dhaqaalii soo bixiyaan dee maanta ku matalaan. Taariikh baa qormaysa maanta inay qeyb weyn ka qaataan aan rajeynaya. Marka aad baan usoo dhaweynayaa Radio Daljir, radio bulshada, bulsho badan qofka soo dhawaad.
Cabdilaahi, idinka dhalinyar ahaan arrintan yaa idinku dhiirigeliyey inaad ka qayb qaadataan horumarka degmada Carmo, mise idinkunbaa oo arrintaa isku xilqaamay?
Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax Nabadoonka oo ahna guddoomiyaha degmada Carmo, nin dhalinyaro ah oo fikirka la yimaaday, hindisahaas la yimaaday. Barnaamijka uu ku weyn uu u dhiibay waxay ahayd dhalinyarada oo door walba qaadanaysa, doorkii wacyigelinta, doorkii qaaran soo ururidda. Marka waxa weye taasaan ku dhiirigelisay inaan dalkayaga dhisano. Waxa aan isleeyahay guddoomiyaha hormuud ahaa, nin dhalinyaro ah oo firfircoon, ninkaasaa hormuud u ahaa.
Aad iyo aad. Dhalinyarta kula mida oo degmada Carmo oo kasoo jeeda, fariinta halkan aada ugu dirayso dhalinyaradaas maxaa ka mid ah?
Fariintan dhalinyarada u diraayo oo ka mahad celinaya intii ka qayb qaatay, intii fikirka kusoo bixiyey. Inta kalena waxaan leedahay abaabul dhalinyarada xoogan baa jira.
Insha Allah waxaan ku rajeynaya inay kasoo qayb qaataan, weliba si mugla kasoo qayb qaataan oo dalkooda dhistaan. Qorshaha waxaan wadnaa in hal laamo ka mid ah kuwan degmada Carmo si gaara dhalinyarada lacag qaaraanka bixiyaan lagu dhiso. Marka waxaan leeyahay insha Allah hawl kama daalayaan, weli waa hogadi. Wuu ka mahad celinayaa sidii nafurka lahayd ee u galeen. Haddana waxaan leenahay weli waa hogadii, hawl kama daalaya.
Waa hagaag. Shacabka Boosaaso ayaa ka hadlay howlaha nadaafadeed ee dowladda hoose ay ka wado magaalada. Yaasiin Seeso ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Xoghayaha dowladda hoose, duqa magaalada Deeradile Geeldoon, shaqa fiican bay wadaan, kor bay ka wadaan, waan ognahay, magaalada gudaheeda ka wadaan.
Iyadoo lagu jiro xilli xagaabaxa ayaa magaalada Boosaaso shacabweynaha ku nool waxa ay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ugu hambalyeeyeen shaqada wanaagsan ay wadaan, uguna baaqeen dowladda hoose in ay mar kastaba ay ka shaqeeyaan nadaafadda, shacabkuna ay garab istaagayaan sida ay u wadaan shaqada iyo bilicda magaalada Boosaaso. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen horumarka iyo bilicda ay ka wada dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay guud ahaan gobolada Puntland iyo deegaanadu ay hoos yimaada ay ka socdaan horumarka iyo bilicda iyo laamiyada. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdisaal Salaad, ku nool magaalada Boosaaso. Sidee looga qayb qaadan karaa nadaafadda magaalada Boosaaso? Waxaa looga qayb qaadan karaa nadaafadda shacabka ku nool magaalada Boosaaso iyo dowladda oo isku xidhan iyo dowladda hoose oo isku xidhan baa waxaa looga qayb qaadan karaa bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la soo saaro. Marka haddii laga shaqeeyo nadaafadda magaalada, waxaa soo baxaysa bilicda iyo quruxda magaalada.
Xoghayaha dowladda hoose, duqa magaalada Deeradile Geeldoon, shaqa fiican bay wadaan, kor bay ka wadaan, waan ognahay, magaalada gudaheeda ka wadaan, waa ku mahadsan yihiin, shaqa xawliyay wadaan, waa ku soo dhowaynaynaa Masar Geeldoon iyo Deeradileba. Waxaan leenahay waa shaqo si hagaagsan bay wadaan. Anoo ku hadlaya afka Gaaca, waa ku soo dhowaynaynaa, waa wadaan shaqada, ha lala shaqeeyo dowladda hoose. Waa dad sharaf leh, dhaliishoodu ma badna, waxay wadaan shaqo, dadku yaysan qabsan dadka addimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadiq Salaad Barre, Saadiq Odowaa. Magaaladan Boosaaso iyo bilicdeeda laga qayb qaadan karaa waxa weeye shacabka iyo dowladda hoose oo maamulka magaalada, degmada oo iska kaashada sidii bilicda magaalada looga qayb qaadan lahaa. Iska kaashi weyn haddii laga sameeyo, gacmaha la iska qabsado, arrimaha waxa weeye waa laga qayb qaadan karaa, wayna fududahay sida looga qayb qaadan karo. Matalan haddii bilicda magaalada waxa weeye dowladda hoose shaqadaa iska leh iyo maamulka degmada, gobolka iska leh degmada gobolka, laakiin waxay shaqayn karaan markii shacabka ku taageero oo waxa weeye uu ku garab istaago bay aad u shaqayn karaan. Nin hooyooyinka degmooyinka, maamulayaasha xaafadaha, dhammaan hadday gacmaha iska qabsadaan bulshada, way bilicda magaalada way soo noqon kardhaa, waana laga hagaajin karaa, aad baana looga qayb qaadan karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Gobolka Bari niyahow waxna waa laga qabtaa, badina wax lagama qabto. Nadaafadu hadeer xaafadahoo kale way shaqeeyaanoo way dadaalaan, laakiin 90% dadaalkaas ma muuqdo. Sidoo kale suuqa waxaa laga qaadaa qashin buu leeyahay uusan aan badnayn buu leeyahay, lacag aan waajib ku ahayn baa la dhahaa bixiya, oo aan waajib lagu ahayn oo aan la awoodin oo dadku awoodin. Kabar yaroo aan xabadda catuurahayn baa la odhanaya waxaad bixisaa $6 ama $7 bixi. Taana cabashaanu ka qabnaa haddaanu nahay ganacsatada.
Magacayga waa Siciid Cabdinaasir Qaasim. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiima, arrinka ah in magaalada bilicdeeda qaabkii looga qayb qaadan lahaa in waxa weeye la isweydiiyo oo talo lagu darsado. Waxaan anigu aan 100% aan waxa weeyaan aan ka hadli lahaa in ay mas'uuliyadda qaataan dhallinyarada, ama heer jaamacad ha noqdeen ama heer iskuul ha noqdeen. Sida waxa weeyaan ardadu waa iyagaa ugu sarreeya, meesha ugu sarraysa waa halkaas weeyaan, oo macnaha dhallinyaradu iyagaa isbeddelka la iman kara oo isbeddelka samayn kara. Marka waxaan aaminsanahay in dhallinyaradu waxa weeyaan iyo dowladda hoose oo iskaashanayana in hawshaas ay qabtaan. Saasuu baan kula talinaa insha Allahu, saasay ila tahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Saysow, Radio Daljir, magaalada.
Hagaag, haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Sunni Gaagaab ayaa Garowe ka soo diray.
Kulan wacan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kuna soo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Aynu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa Garowe ka maraya $42. Kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $36. Kiishka bariiska ayaa isagu ka maraya Garowe $33. Cagada saliidda ayaa Garowe ka maraysa $6.5. Kartoonka caanaha ayaa Garowe ka maraya $96, halka daasada caanaha ay ka marayso $17. Qiimaha qudaarta, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1.5. Kiilada baradhada ayaa Garowe ka maraysa 80 senti. Sidoo kale kiilada yaanyada ayaa Garowe ka maraysa 80 senti. Aynu eegna dhanka shidaalka, baasiinka ayaa Garowe ka maraya $25 tanigii, halka batroolka uu Garowe ka marayo $23. Xoolaha neefka fiican ee jirka ayaa Garowe ka maraya $120. Heerka labaad ayaa maraya $100. Heerka saddexaad ayaa Garowe ka maraya $35 ilaa $70. Geela qaliinka ayaa Garowe ka maraya 500 ilaa $800. Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijka xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya Daljir Boosaaso. Anigoo deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamij.